Ibraahim, ugu horrayntii waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay maleeshiyaadka huwanta ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan hoggaankooda. Ibraahim, sida wararku sheegayaan, maalmihii ugu dambeysay khilaafkaasi wuu soo xoogaysanayay, islamarkaana waxaa jiray hadallo xanaf leh iyo jawaabo laysku marinayo warbaahinta. Ibraahim, maxaad arrintaasi adigu kala socotaa?
Khilaafka aad sheegtay, Siciidow, ee bannaanka u soo baxay ee aad aragtay ee ragga hadlaya aad aragtay ee wuu jiraa. Intaa aad aragtayna wuu ka ballaadhan yahay. Khilaafka waxaa keenayana marka raggu uu hawl galo ee wixii lagu hawlgalay la waayo ee lagu khasaaro ama lagu jabo, waxaa imanaysaa kolley khilaafka iyo waxa keenaya jabka. Haddii la guulaystana guusha waa la wada sheegtaa, haddii la guuldaraystana guuldarrada waa laysku reexriixaa, waxaana keentaa jab iyo khilaaf oo waa iska daruuri taas. Adigu haddii aan intan aad aragtay aan kuu sheego, waxaad aragtay qolada reer Buuhoodle oo odayaal iyo niman ciidan hadlayaan. Haddaad kuwaa u jeeddo, nimankaasi ina Garaad Soofe ayay ka soo hor jeesteen oo dee garaad yar oo kale samaysteen, Garaad Cabdilaahi la yidhaah, oo markaa nimanka reer Buuhoodle garaadkoodu wuxuu ahaa marka hore dee ina Garaad Soofe oo ninka Caligariya. Qoladan kale garaad kale ay samaysteen, maxay dayin, Hagar Aadan iyo Wacays Aadan iyo Mahad oo Almaadan Axmeda Caraale Mahad Aadan. Adigu nimankaa garaadkaa ay samaysteen markii hore bilowgii lagu shirayay Laascaanoodba, ina Garaad Soofe wuxuu yidhi haddii kaas yimaado waan ka baxayaa meesha. Khilaafkaa aawadeed laga baqay in lagu shirkaasi ku burburo bilowga ahaa ayaa garaadkaa yar lagu yidhi jooji, joog oo goobjooga uunahoo talada waxba kuma lihid. Waa laga reebay garaadada markaa. Markaaba qayladu way bilaabantay, haddana waa la xalliyey, waxa la dhiyey inaan jabine inoo qaraya arrinteenna. Sidiiba khilaafku u taagnaa, kii unbaa maantana ay ka hadlayeen kuwani, laakiin arrintu maxayday dee khilaafku kan wuu ka ballaaranyaba, waanu soo bixi doonaa dhowaan, wuu jiraa. Kuwani markaa intaa aad sheegtay weeyaanoo maalin dhoweydna iyagoo wax tirsanaya oo arrintaa tirsanaya ayay garaado tegeen Buuhoodle, qoryo ay meeshay ku haystaan qoladaasi oo madfac iyo gaadhi BM oo bilaa rasaaso oo iska yaalla meesha iyo ayay yidhaahdeen. Ayuuna Garaad Ismaaciil ninka Jaamac Siyaad yidhi ciyaalkii iyo garoonka inta kula hadlay iyo dad iska maatiya ee yidhi soo kaxaysto ku yaaca oo hubka soo qaata. Arrintaana way ka xanaaqeenoo ayagoo wax tirsanayey oo aan waxba la weydiin ayaa waxay haysteenna lagu yidhi soo qaato oo ciyaalkii dee loo sheegay. Marka labadaa arrimoodba way ka xanaaqeen, laakiin arrintu tan way ka weynti. Khilaafka anigu aan ogay wuu ka weyn yahay. Waxa keenayana waxa weeyaan de wixii dadkan loo sheegay lagu dagaalgeliyey ayaa socon waaye oo aan jirin. Awooddina waxay ku soo ururtay Puntland. Meel walba waa quus baa lagala yimi. Dowladdii Soomaaliya quus lagala yimi, Itoobiya oo laysku halaynayay baa quus lagala yimi, haddii arar kuu rooyay siyaasaddii caalamka quus lagala yimi, United Nationkii baa ay shacabka u garaacayeen ahay waxay naga saaraysaa Somaliland baa quus lagala yimi. Yacnii markaa khilaafkaasi wuu jiraa. Anigana waxaa ii muuqataa in dhowaan ay bilaabmi doonto intii la wada socon karayay la wada socoye. Haddii Alla kuu roon yahay ay ka bilaabmi doonto horta ciidankan argagixisada kusoo qolqolaya meesha ee Al-Shabaab iyo maleeshiyada qabiil kuma heshiin karaan, ismana dhex geli karaan, because waa dad kale afkaaro kale mabaadii ah oo aan marnaba isku dhex milmi karin. Berigii maxaakiimtu bilaabmaysay dee maxaakiim qabiila bay ku bilaabanto, sidan oo kale qabiil ay ku soo gashay meesha. Markii dambena waxay ahayd bay u dhuratay oo dee haldoorkii reer Muqdishoy laysa wixii ay ahaayeen baanay noqdeen. Waa la kala baxay. Markaa xilligii la kala baxaya tana way gaadho dee nimankan Al-Shabaab kuwan qabiilka kula socday maleeshiyada iyo kuwan ay la dagaalamayaan reer Somaliland iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa intaba waxay u arkaan murtadiin iyo cadow. Marka way ku meel gaadhayaan, waa la kala miirmayaa dhowaan. Cabdimadoobe markuu gawaarida ka qaado qaar qaarna laayo, uu qoorta u dheereeyo, ciidamada maleeshiyada qabiilku waxna Puntland bay ogolayaan, waxna Somaliland. Markaa meel ku qoro cidda isku soo hadhaysa ee hawdka Nugaal iyo hawd sariin doonta Waa ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab. Markaa meel igu qor. Marka khilaafka adigu aad sheegaysaa waa intaa aan kuu sheegay reer Buuhoodleed aragtay, laakiin wuu ka ballaarayo, waryaa ku faahfaahiyey.